Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, aan u sheegayaa, meeshaan dowlad ma joogto. Ama Turkiya heshiis dhaba ha la galo ama yuusan la gelin, dhulkiibaa khatar ku jira. Dilka ka dhacaya Muqdisho iyo waxa socda waad u jeedaan. Soomaaliya gogosheeda Garow way joogtaa. Qof walba oo Soomaali ah waxaan u sheegayaa, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman iyo Hawiye, Garowe isugu kaaya keena. War Garowe u qulqula. Dalka waxaa weeye qar buu jar buu ka lushaa, badbaaduu u baahan yahay. Meel haadaan buu ku dhacay. Janjawiid Samaalaa lasoo wadaa. Janjawiid hadda waxaa loo soo wadaa ciidamadan balayska marka la qaado oo la geeyo Caws Weyne, oo Xasan uu yidhi hala geeyo balayskii Soomaaliyeed Caws Weyne. Bal balays frontline aadayo weligaa ma aragta adiga? Ha milatarigii uu ku dhameeyey meesha, Shabaabka ilma adeertiisa meesha xaadir ugu ah. Marka la banneeyo, Janjawiid Samaaluu soo wadaa, waayo Suudaan heshiisaa dhacay, sida aad og tihiin oo xalayba intaa ka dhegaysateen. Nimankii dowladdii Suudaan iyo 150,000 ee macnihii ciidamadii Janjawiidka ah maxay ku heshiiyeen? Suudaan dowladda waxay dhahday ciidamadan oo dalka jooga heshiis lama geli karo. Heshiiska marka sidaa u dhacayo waa in la qaadaa. Xagee la geynayaa? Qaar Libiya ha la geeyo, qaar Yemen ha la geeyo, qaarna Soomaaliya ha la geeyo. Hadda Janjawiidka Soomaali bay u egyihiin. Xeradan hadda goordan habeen hore la weeraray, imisaa joogtay oo kala jinsiyad ah? Adigu ma ogeyd? Waa maya. Waa la soo wadaa. Marka Janjawiidkaas xaggee loo wadaa? Muqdisho in lagu cadaabo. Yay dilayaan? Siyaasiyiin. Janjawiid Suudaan maxay ka sameeyeen? Wax fiican bay ka sameeyeen, waa og tahay Qurtuum say u galeen. Xaggee loo wadaa? Guryaha, hoteelada, meel walba Xamar inay dadka madaxyada ka gooyaan iyagoo weji duuban. Ma taqaanid ma Soomaali baas mise Soomaali maahan. Jirkiis Soomaali u eg yahay, laakiin wejigaa u duuban. Waxaa loo wadaa Marka iyo Baraawe iyo ma arkaysa Wallaweyn iyo waxaa loo wadaa dhulkaana loo wadaa Janjawiid Soomaaliya, Shabeellada Hoose iyo waxaa loo wadaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaa looga badbaadi karaa Garowa markaan isku shubno oo lala xisaabtamo, la yidhahdo: "Xasanow, sideen wax kuugu dhiibnay horta? Sideen wax kuugu dhiibnay? Federaalan wax kuugu dhiibnay soomaan? Haa, waayahaye, madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliyeed miyaad noqonaysaa?" In la weydiiyo. Hadda waa inaan ugu yeedhnaa. Mar hadduu yidhi presidential baa loo guuraya, federaalka laga baxaya, madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa in loogu yeedhaa. Soomaalidu waa inay sidaa garataa, because federaalkii buu shirqoolayaa, isagii federaala loo dhiibay. Madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyeed ma dhihi karno, maxaa yeelay Soomaaliyeed ID cardkii markuu sharaxayo wuxuu yidhi Soomaali qofku ekeliya ma ahan. Wuxuu diidan yahay Soomaali Galbeed, Daarood iyo Diruu ka cararaya iyo Digle Mirifle. Wuxuu diidan yahay Jabuuti, Ciisaha meesha degan ayuu ka cararaya, Ciise Madoobe Dir waay. Wuxuu ka cararayaa NFD buu ka cararayaa. Wuxuu rabaa inuu ku daro, ma arkaysa, macnihii East Africa, annagana uu nagu biiriyo. Wixii markaan jooga hadda, Sawaaxiliga ha dhihin, Saankadhuudhiga ha dhihin, Sanyarka ha dhihin, caddaan iyo madow, wixii ma arkaysa dalka 5 sano jooga baasaboor inta lagu taxo Soomaali cusub inuu sameeyu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Caqligiisu waa sidaas. Marka ninkan ha la weydiiyo: "War Soomaaliyay, Garowa u dareera." Markaas kadib ha la yidhaahdo: Madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliyeedow, ku soo noqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku soo noqo. Soomaaliya ma rabnee, Soomaaliyeed baan rabnaa. Soomaaliya iyo Soomaaliyeed labay kala tahay. Soomaaliya waa xaafad yar oo kooban oo dhowr qofood oo istaqaana macnihii ay wada leeyihiin iyo kuwo kaloo ajnabi oo baasaboor la siiyey oo sheegan kara waddanka, nationality waa. Laakiin Soomaaliyeed waa ethnicity. Ninka Jigjiga jooga, ninka Diri Dhaba jooga, ninka macnihii NFD jooga, Dagoodiga ah oo ma arkayse Garaha ah ee ma arkayse macnihii Diri Dhaba, Ciisaha jooga ilaa iyo City kan jooga, ma arkayse macnihii Ciise Madoobaha jooga Jabuuti, ya macnihii Lowye Cadde, Samaroonka jooga, ma arkayse macnihii Awdal, Garxajiska, Habar Awalka, ya ma arkayse Habar Jeclada, Arabka, Toljeclaha, Ayuubka, Gabooyaha, Madhibaanka, Gurguraha Sool iyo Sanaag degan. Hadda ma fahmaysa? Ogayslabaha oo suraha degan, ma arkayse macnihii Sool iyo Sanaag, Siwaaqroonka jooga, Ari Caddeeyaha, macnihii Fiqishiiniga degan.
Dhulbahantaha, Caligeriga, reer Qaalidka, Ugaaryahanka, Jaamac Siyaadka, yah, kulli macnihii dadka oo dhan Soomaaliyeed waaye. Ha moodin badda Soomaaliyeed qolo walba meesha ay ku aadan tahay Ilaahay ku aadiyey inay iska leedahay. Been, been baa la idiin sheegay. Baddaasi haddii Saylac aad joogtid, waxaa wax ku leh Digil Mirifle, wax ku leh, waxaa wax ku leh. Dastuurkana saasaa noogu qoran. Waxyaabaha heshiiska aan laga geli karin waaya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku liqsiiyo. Hadda ma fahmaysaa? Oo Dir baa wax ku leh, oo Hawiyaa wax ku leh, oo Danwadaag baa wax ku leh, oo waxaa wax ku leh. Adduunka commercial wuu jiraa. Commercial marka la galo, bada waa la iska kiraystaa, dekada waa la iska kiraystaa. Marka heshiis la galo, adduunka o dhan bay ka jirta. Turkiya hadda macnihii baddeeda heshiis, macnihii dekad, adigaasi hadda maalqabeen haddaad tahay, dekad waa kiraysan kartaa, laakiin qaadasho suuragal maan adduunyada. Dal deris ahna kaa xoog badan, macnihii bad baan siiyey saldhig military. Adduunka ma aragteen waddan waddan la deris ah, laba deris oo saldhig military isi siinaya? Weligaa ma aragta adiga? War Maraykan iyo Ingiriis oo isma lahan, Soomaaliya way joogaan. Maraykanka wuxuu degan yahay Furugow ama Balidogle wala weyn. Ingiriiska markuu yidhi aan kula dego Balidogle, Maraykan wuu diiday. Muxuu diiday? Maraykan Ingiriis yaa isaga dhow. Warbaxuu yidhi. Markii dambe Baydhabo ka dhacay Ingiriiska, waad ogtihiin, saldhigiisa Baydhabo ku yaallaa. Marka waxay ka dhigan tahay, aan ku dhahay habeen hore, war adiga jike laba deris oo jike iska kiraynaya waligaa ma aragta? Fiiri, adiga jikadaada gabaray deriskaaga wax way ku karsan kartaa, ama dab way kaa qaadan kartaa, xaabo way kaa qaadan kartaa, dhuxul way kaa qaadan kartaa. Girgiradaada macnihi intay timaaddo wax way ku karsan karaysaa, laakiin jikadaada iga kiree weligaa ma aragta adiga? Xasan caqligaasuu Soomaaliya rabaa inuu u sheego. Annagu marka wejigeena dhaadhaama miyaa ku dhigan mise eedooyinkeenna nalaga dhalay? Ya ninkan barafka jarjari jiray baan ognahay. Ya markuu barafka jarjaraayay, dad siyaasadda ku jiray baa jooga Soomaaliya, dal iyo dibad, oo ka sarreeyo abqariya. Fiiriya, tusaale kalaan ku tusay. Musqushaada ama suuligaaga kaniif Jabuutiyaankaa yidhaahda, macnihii iga kiree qayb, weligaa ma aragto? Fiiri, guriga aad leedahay waxaa la kireeyaa qol, berso, fadhi waa kireyn kartaa hadduu kaa badan yahay, laakiin musqusha adiga aad ku maydhatid oo aad macnihii seendhada iyo kaadida aad dhigato, qayb iga kiree, anigana markaan rabaan soo geli, adigana waa geli. Haddaa ku jirtidna way ii kiraysan tahay, kuma warsanayo. Furaha waa haystaa, waa iska soo furi, adoo qaawanaan kuu soo geli. Adduunyada ma dhacday, gaal Islaam? Xasan saasuu kuu sheegaya. Yacni wuxuu ku leeyahay baddaada ayaan saldhig military kireeyey buu ku leeyahay. Waxay ka dhigan tahay musqushaada oo aad qof ka kiraysay, adigana aad furihii haysatid, qofka kalena furaha uu haysto, markuu rabo uu soo geli karo, markuu rabana uu ka bixi karo. Musqul layskama kireeye. Marka musqusha keligaa waa lagaa kireyn karaa. Musqusha iyo qolkeeda waa lagaa kireyn karaa, jikada iyo qolkeeda waa lagaa kireyn karaa, laakiin musqusha adiga aad macnihi gashid qayb haaf noo kala bar, haaf iga kiree, safiitana nooma dhexayso, ma jirta adduunyada. Marka Soomaalida runtaa loo sheego, adduunka soo tiri. War Soomaaliya shanta qaaradood joogtaan, waana hormarteen, qaar wax fahmay baa jira. Ma jiraa dal dal la deris ah oo saldhig military ka kireeyey? Ma jiraa? Ama isku xoog ha noqdaano ama kale xoog ha noqdaano, ma jiraa? Hadda Turkiya oo kale Soomaaliya saldhig militariyay ku leedahay, deris miyaanu nahay? Qaaraa waxay dhihi doonaan maya, Jabuuti Ruushaa saldhig ku leh, Jarmalaa degan, Jabaanaa degan, deris miya? Macnihii runtaa la rabaa, ma og tahay? Deris ma ahan adduunka. Fiiri, xeerarka maba ku jirtaba laba deris ah saldhig military iskama kireeyaan. Laba deris ah bad commercial way iska kireyn karaan commercial, laakiin saldhig military isma siiyaan, bad iyo beriba iyo hawo. Xasan marka xagguu noo wadaa?
Qalin intaa qaadataan iyo warqad, tirada idinkoonan qaldaynin, buufiskaa nagu badan iyo qabyaaladda dunida fiiriya siday u nooshahay. Soomaalidana inta diblomaasiyadda taqaana way yar tahay. Madaxweynihiinii u horreeya Xasan diblomaasiyad wax kama oga, laakiin siyaasi waay. Siyaasina adaaba noqon karaba. Wiilka hadda Facebooka ku jira, social mediaha, iyo gabadha ku jirta siyaasi waay, siyaasi waay, way la socotaa wax walba. Siyaasi, siyaasad macnaheedu waa maxay? Hebel waa u siyaasadeeyey. Siyaasadda maxay ka dhigan tahay? Tusaale, hadda lacagaa la dhacay 20 milyan shacabka, ceelasha biyaha xaruna laga furtay, niman Sacad iyo Cayra. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen application aan samaynay, $60 diiwaangelin ayaad keenaysaa, laba sawirna waa keenaysaa, damaanad ah. Yaa damaanad qaadaya? Waaya, 60-ka dollar maalintii $2 aad la bixi kartaa, 11 bilood oo damaanadaad haysataa. Haddii $60 aad ku ridatid, laba laba dollar aad ula baxaysaa, macnihii 120 aa helay. Haddii aad $1000 aad ku ridatid, $2,000 baa helay, laakiin tartiib tartiibaa ula baxee si dadka ay u aaminaan. 60 aa ku ridat, dan yartii oo dhan way timaada. Marka 60 ma ku ritay? Ha. 120 ma ii noqonay? Ha. Okay, 1000 maan ku ritay? Ha. 2000 miya ii noqone? 10,000 maan ku ritay? 20,000 miya ii noqone? Ha. Way ku soo shubeen. Qof walba accountkiisa u jeeda, xafiiskii ay xidheen accountkii waxba. Shalay fiiri, Soomaalida waxaa laga gaday $60 damaanad aa dhige, damaanadaad haysataa. Adiga lacagtaadii lay dhiibtay, lacagtaada unbaad dhiibtay, laba sawirkeenaa lagu yiri, damaanadaad haysataa lagu yiri. Aawo damaanadda? Yani Soomaalida sida loo dhici karo mararka qaar waa yaabaysa. War adiga fiiri, ninkan wax ma wato, isagoo ebarkiisuu ku yimaaday, meeluu fadhiistay, wuxuu ku yidhi $60 isii. 60-kan dollar maxaan ku qabanayaa? Damaanad waxaa lagu siinayaa 11 bilood accountkan inuu kuu shaqaynayo. Waayahay, laba sawirkeen.